Dhinacani dalkani Kenyana haddii aynu dib ugu soo noqonno, toddobaadkii hore waxaa soo ifbaxday in la maleegayay dil ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto, oo lagu tiriyo inuu yahay dadka ugu cadcad ee bulshadu ay hadal hayso inuu dalkani Kenya uu hogaanka u qaban doono sanadka 2022-ka. Dilkiisaasi waxaa la sheegayaa amaba la tuhunsan yahay inuu lug ku leeyahay doorashadaasi ay siyaasiyiin badani u hanqaltaagayaan. Haddaba dowladda Kenya ayaa markii arrintaasi ay soo shaacbaxday kadib waxa ay ilgooni yahay ku eegeysaa madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya. Ammaankiisa ayaana la adkeeyey, ciidamo dheeraad ah ayaana lagu xoojiyey ilaaladiisii hore. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa inoo faahfaahinaya.
Ilaalada madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya William Ruto ayaa la xoojiyey kadib markii uu sheegay in afar wasiir ay kulan asaga ku qaarijin rabaan ku galeen magaalada Nairobi. 15 askari ayaa lagu kordhiyey ilaaladiisa horaan u sii jireen, ammaanka gurigiisana waa la xoojiyey. Wararka soo baxayan ayaa sheegayaan in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku amray George Kinoti oo ah madaxa dambi baarista dalkan Kenya inuu warcad ka keeno sheekadan lagu dili rabo William Ruto. Wasiirka warshadaha iyo ganacsiga Peter Munya oo hadda waddanka ka maqan ayaa horaan u sheegay in Ruto uu si rasmi ah ugu dacwoonin booliista.
We have not been able to record any statement because standard procedure is that if somebody makes an allegation of that nature, that person is required by law to record a statement. The deputy president has not recorded any statement.
Ilaa iyo hadda William Ruto ayaa ku gacan sayray waaxda dambi baarista, wuxuuna sheegay in qofka kaliya isaga wareysan karo uu yahay George Kinoti. Waaxda dambi baarista ayaa baarayaan warqad ku faaftay baaraha bulshada, taasi oo la sheegay in loo qoray madaxweynaha oo ku saabsan qorshaha dilka William Ruto. Ilaa iyo haddana ma caddo inay gaartay Uhuru Kenyatta. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.